Mustafa Cagjar shuqulku ma leh. Dhulkan waxaa bixiyey beesha Ciise, eliitkiisii baa bixiyey, dadkii maamulka u hayey beesha Ciise iyo ugaaskoodii baa bixiyey. Waxaan markhaatin ka nahay ugaaska beesha Ciise inuu saxiixay dhulkan inuu yahay dhul Canfar leedahay inuu yahay. Waxaan ognahay Aadan Faarax, Maxamuud Dirir iyo Axmed Shide iyo dhammaan raggii meesha waagii TPLF-ta la shaqaysanayey inay bixiyeen dhulkan una hibeeyeen Canfarta in loo hibeeyey. Waxaan ognahay sida Baabili iyo Goraya Dheere sidii loo bixiyey oo ay Oromo u qaadatay in dhulkanna Canfar loo siiyey. Si kastaba ha ahaato, maanta dhibaatada maanta ka taagan Canfar iyo Ciise waa dhibaato ay abuureen dadka madaxda u ah ama maamulka u ah ee hoggaamiya beesha Ciise waxay abuureen wey. In lagu eedeeyo Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa ama Ogaadeen lagu eedeeyo waa khalad, waana dembi aanan marnaba aanan aqbalaynin, lama aqbali karo. Dhulkan beesha Ciise iyadaa bixisay, maamulkeedii baa bixiyey, ugaaska hadda kay ka dhigan hayaanoo dhex fadhiyaa bixiyey dhulka. Sidii Baabili iyo muxuu ahaayey Goray Dheere sidii loo bixiyey oo loo siiyey Oramada ayaa loo siiyey dhulkanna Canfarta loo siiyey. Maalin walba marka inuu wiil nagaga dhinto ama uu wiil ku dhibtoodo ama ku dhaawacmo, arrintaasi waa khalad. Beesha Ciise iyadaa laga rabaa hadday rabto dhulkeeda inay soo ceshato inay is abaabusho. Degaanka, maamulka degaankanu wuxuu ula siman yahay Muuse Biixi iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geellu ula siman yahay, ugama sokeeyo, sababtoo dhulkani waa dhul la bixiyey weeye oo la siiyey Canfarta weeyaan. Waxaana mas'uul ka ah beesha Ciise, odayaasheedii, ugaaskii Aadan Faarax, Maxamuud Dirir iyo Axmed Shide iyo wixii la midka ah. Marka maalin walba in lagu eedeeyo dowladda degaanka oo Mustafa Cagjar hogaamiyo, annagu Mustafa Cagjar mucaarad baan ku nahay, ma jeclin wuxuu samaynhayo. Waxaanan ognahay arrintii Soomaalibaa iyo Soomaali baa nahay iyo bakbakdii uu meelaha la ordahayey inay backfire ku noqotay oo uu maanta og yahay Soomaali mar dambe inaan hadalkeeda laga maqlaynin, sababtoo Soomaalidu ma aaminsana wax Soomaalinimo la yidhaahdo. Qofka Soomaaliga ah ma aaminsana wax Soomaalinimo la yidhahdo. Nin walba qabiil buu aaminsan yahay. Marka qabiilkaaga ku ekow, wax ku qaybso, qabiilkaaga wax kula qaybso, adoon xumaan iyo dagaal iyo colaad midna aanan samaynaynin. Qabiilkaaga wax ku hel. Soomaaliya o dhan baa wax ku qaybsata qabiilka. Si kastaba ha ahaato, in marka maanta wiil Liyu Boliisa inuu ku dhinto maaha. Wiilashaa maanta la qabqabtay ee la leeyahay yaa tihiin ee Ogaadeen baa nahay leh, waa sida ugu dhaqsaha badan waa in Canfar looga soo fujiyo wey. Hadday Canfar wiilashaas ay dhibaato u geysato, waa in Canfar la gumaado wey, qabiil ahaan loo gumaado wey. Ogaadeen waa inuu la dagaalamaa Canfar markaas wey. Laakiin annaga oo difaacayna beesha Ciise, in wiil nagaga dhinto ma aha arrintaas. Degaanka Soomaaliyeed waa la wada degan yahay, nin walba meel buu ka degan yahay. Ciise iyo Canfar lama kala saari karo. Waa dad isku mid ah, waa dad isjecel, waa dad iskala qaba, waa dad isku dhaqan ah, waa isku hadal, waa isku cod, wax walbay wadaagaan, ma kala garanaysid. Midda kale waxaan rabaa inaan xusuusiyo, Liyu Booliisku markii ay xoogga keeneen oo ciidanka keeneen, wixii dhabarka ka toogan hayay Ciisay ahaayeen, wixii xasuuqa hayay Ciisay ahaayeen, wixii dhibaatooyinka dhammaystirahayay, dhaawaca meydka, dhaawaca Ogaadeenka ee Liyu Booliiska ah wixii dhammaystirahayay Ciisay ahaayeen, wixii biyaha u diidanaa Ciisay ahaayeen, wixii ku qoslayey oo joogka ka samaynayey, joog iyo fan ka samaysanayey Ciisay ahaayeen. Ogaadeenku xaabo ma aha cayayaan iska yaaca oo marba meel ku yaaca oo marba meel ku dhammaada ma aha, daqsi ma aha.
Ciise ha isdifaaco isagu, isagay u taallaa. Waxayna ula saman yihiin degaanku, waxay ula saman yihiin Somaliland oo Muuse Biixi hogaamiyo iyo Jabuuti ayay ula saman yihiin. Soomaalinimo haddii lagu difaacayo, soomaalinimaha lagu difaaco dhulkaas. Haddii wax lagaga soo dhicinayo, soomaalinimaha lagaga soo dhiciyo. Laakiin maalin walba 10 wiiloo Ogaadeena in la geliyo, Ciisuhuna ay daawanayaanoo shaxda ciyaarayaan, waxaas waxaan aqbali karna ma aha. Mustafa Cagjarna waan uga digaynaa in uu ciidan Liyu Boliis ah geliyo degaankaas, waan ka digaynaa. Ma ogolin hal wiil inuu nagaga dhinto, ma ogolin. Shabaab baana lagu soo daayey. Soomaalida aad sheegaysaan Shabaab bay nagu soo daayeen, Shabaab bay raalli ka yihiin, Shabaab bay hadda u hiilinayaan, Ogaadeen baa laga hiilinayaa. Adeer, caqliga iyo maskaxdu ha shaqayso, ha la baraarugo. Ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahan iyo jaahil iyo askari iyo wadaad, waxay wax ku qaybsatay qabiil. Qabiil bayna isku dhaqdaa. Ogaadeenuu qabiilka baro oo qabyaalad ku shaqayso, dadkana qabyaalad iskaga celi, Ciisena qabiil ha isku difaaco. Dagaaladan maalin walba la abaabulahayana inta la iska daayo, yaan la isku hallaynin wiil Ogaadeen, yaan la isku hallaynina. Dadka lala degan yahay nabad ha lagula heshiiyo, nabad ha lagula noolaado dadka lala degan yahay. Canfar iyo Ciisena ma kala saari karna annagu. Jabuuti baan joogay aniga muddo badan. Waa dad isdhex galay, isku dhaqana, isku diina, walaalo ah, kala qaba. Waxba yaanan wiil dambe oo Ogaadeena uusan ku dhimanin meeshaas. Waxaana ku gubaabinayaa dowladda deegaanka Soomaalida oo hogaamiye Mustafa Cagjar, hal wiil hadduu ku dhinto adaa mas-uulka ah. Ciidan ha u dirin Candhuufo iyo dhul Canfar iyo Ciise. Waa dad isleh. Galabtii bay ku soo weerarayaan, dhabarkay dhabar jebin bay ku sameeyeen ciidanka beesha nimanka Ciise. Hubkii bay ka qaateen, qoryihii bay ka qaateen, meydkii bay dhammaystireen, dhaawacii bay dhammaystireen oo meyd ka dhigeen, hubkiina way ka qaateen. Marka waxaa talada ugu muhiimsan ay tahay, degaankan nabadgelyadiisa haddii la rabo waa in loo midoobaa oo nabadgelyadiisu ay nin walba taabato wey. Dad gaara, shakhsi gaara iyo qabiilo gaara inay mas-uul ka noqdaan nabadgelyadii, adiguna aad nacfigii qaadato oo aad nacfigii maalin walba aad hoos fadhido oo nacfigii aad adigu maaragtay aad boobayso, waa khalad wey. Hal nin oo Isaaqa kuma dhimanin, kumana jiro dagaalka Shabaabka lagaga hortegayo. 24-ka saacna nacfigii bay dul fadhiyaan. Hal nin oo Godobiirsi ah kuma dhimanin, kamana hadlayaan xitaa, way kugu daawanayaan, weliba Shabaabkay la jiraan. Aye, nacfigiina degmada ugu dadka badan bay sheeganayaan inay yihiin. Waa in la xisaabtamaa, waa in lala xisaabtamaa dadka degaanka nala degan, waa in lala xisaabtamaa dadka sheeganaya inay ayagu ugu badan yihiin, markay xabad noqotona ayagu ugu laangaabsan yihiin. Wax macquula ma aha, waxaan qaadan karnana maaha. Dhulkan ama waa la wada difaacayaa oo waa la wada.